Kooxda kubadda cagta Horseed ayaa galabta ciyaari doonta kulankeeda labaad ee tartanka CAF Confederation Cup, taa oo ay la ciyaari doonto naadiga reer Tanzania Azam FC. Wiilasha Cawiye Maalin Horseed ayaa maalmihii ugu dambeeyay Tanzania ku waday diyaargarow adag, kuwaasoo raba inay taariikh weyn u soo hoyaan Soomaaliya oo dhan, iyadoona ay ciyaari doonto kulankeeda labaad. Tii ay jirto kulankii koowaad in laga soo adkaaday naadiga Cawiye Maalin Horseed, waxaana loogu soo adkaaday tiro 3 gool iyo 1 gool, xilli kooxda kubadda cagta Horseed ee goolka la horeysay, waxaana gool ku dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibraahim Ilyas, kaasoo kusoo ifbaxay tartankii maamul goboleedka Horseedna qayb weyn ka qaatay ku guuleysiga horyaalka Soomaaliya ee Premier League. Horseed ayaa maalmihii ugu dambeeyay diyaargarow adag ugu jirtay kulanka labaad ee wajahaysa naadiga reer Tanzania Azam FC, iyadoona maankeeda ku haysa inay guuldaro la soo kulantay kulanka koowaad, laakiin kulanka galabta ay la ciyaareyso ayayna diyaargarow adag u galeen si ay ugu adkaan lahaayeen kooxda reer Tanzania. Dhammaan ciyaartoyda kooxda Horseed waa kuwa u diyaarsan kulankan, iyagoona raba inay guul gaaraan si lamidna taariikh lama ilaabaan ah kasoo dhigaan tartanka ay ka qaybgalayaan CAF Confederation Cup. Cawiye Maalin Horseed ayaa ah kooxda ku guuleysatay horyaalka Soomaaliya Premier League sanadii dhammaatay 2020-21, waxayna dhammaan xidigaha ay iminka rabaanba in ay awoodooda iskugu geeyaan tartankan weyn ay ka qaybgalayaan CAF Confederation Cup. Cabaas Amiin, Idris Amiin, Amar Shakunda, ciyaaryahan Ayman, dhammaan waa ciyaartoyda ku cusub kooxda kubadda cagta Cawiye Maalin Horseed ee tartankan ku matalaya CAF Confederation Cup. Xidigahan ayaana maalmihii ugu dambeeyay waxa ay wadeen dadaalo ku aadanba sidii ay ugu soo laaban lahaayeen guuldaradii kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Azam FC. Haddaba haddii aad daawanayso muuqaalkan, maxaad u rajeynaysaa kooxda Cawiye Maalin Horseed? Aragtida qaybta hoose inoogu reeb. Waad ku mahadsantihiin si aad u daawateen muuqaalkeena.